Shirkiisan jaraa'id ee ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, Cismaan Cabdilaahi Saxardiida Cadaani, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa waxa uu si adag jawaab ridicilina uga bixiyey dhawaaqilid ku ah xukuumadda iyo xisbi xaakimka talada haya oo kasoo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, kuwaas oo ku eeday inay gudaha dalka ka wadaan shirar beelaysan oo ka baxsan hanaanka dimuqraadiyadda.
Waxay igu caayaan, waxay dhahdaan Cadaani waa gulwadoo, waa gulwadoo, wuu ooyaayo, wuu madaxweynuhu jecel yahay. Waryaa, anu madaxweynaha daacad baanu ahay. Annagu Ceergaa baanu joognay, aniga iyo dhowr wasiir oo kale iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Marka shirkaasu dhacay, musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, wasiirka madaxtooyada, aniga iyo dhowr qof oo kale waxaanu ku sugnayn oo aanu ku hadhnay magaalada Ceerigaabo, annagoo howlo gaara u hadhnay. Waxaa dhacday dabadeedna in shir uu madaxweynuhu qorshaysnaa la galay reer Jamhuuriyadda Somaliland, reer ka mid ah. Xisbiga Waddani iyagoo fara badan oo aada iyo aada u fara badan ayay ka hadleen shirkaas, iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku duraya hadallo badan oo aan munaasib ahayna, oo aan madaxweynahana u qalmin, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna u qalmin, ay halkaas ka yidhaahdeen. Horta marka ugu horeysa, ragga hadlayay qabiil baa lagu soo xulay ee xisbiga Waddani. Ilaa 8, 9 nin bay ahaayeenoo haddaad u fiirsataan nin waliba ragga jawaabayay xitaa siduu u jawaabayay qabiil bay ku xulnaa, ayay ku xulnaa dinaa qof oo kala qabiilkii u jawaabay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Taas waxay kutusaysaa ayaan darrada xisbiga Waddani iyo kalsooni la-aanta uu ku fadhiyo. Waxaa taariikhda inoo ah ilaa Jamhuuriyadda Somaliland maalintii lasoo galay ilaa maanta reeraha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha way la kulmaan.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale beeniyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay inka xukuumad ahaan ay Muqdisho u dirteen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda si ay xilal uga soo qabtaan, isagoo taa beddelkeedana ku goodiyey in sharciga dalka u yeela la marin doono cid kasta oo Soomaaliya xil ka soo qabata.
Aniga wala soo hadlay maalintuu dhoofayey, wuxuu yidhi: "Madax wasiir, waxaan doonayaa fasax." Xaggaa u socotaa baan ku yidhi, oo waraaqdee sidii caadada ahayd ee rasmiga ahayd waraaqdee soo qoro oo ii kaale. May wallahi, wuxuu yidhi, waxaan joogaa airportkaba imika oo waxaan israacaynaa ilmo Geella Arab, deedna aroos baan ku socdaa Jabuuti. Oo intaad maqnaanaysaa? De waxaan maqnaanayaa dhowr cisho. Waayahay, haddaad dhowr cisho maqnaanayso oo airportkiina taagan tahay, aroosna ku socoto, dee balahay kusoo nabad celiyey ayaanu ku wada hadlay. Hadda ma fahmaysaa? War hadduu isaga yahay iyo hadduu nin kale yahayba, waxaan u haynaa nin isagoo xilka qaranka u haya inuu khaayimul waddan yahay oo Soomaaliya nin dalkiisii khiyaamaya ayaan u aragnaa. Nin shaqo tegay un baan u aragnaa, dee sidii kuwii hore u joogay qaar kaloo soo reer Somaliland dee jooga Xamar. Dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo garwadeenka ka yahay manay diran xoghaye, shuqulna kuma leh, laakiin siyaasadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ah inaanay xornimada Jamhuuriyadda Somaliland waxba ka duwanayn, hadday 100 sanadood qaadanaysa buu yihi Siilaanyo, wax laga noqonaya maaha, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna ay wada qabto.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta, waxa uu sidoo kale ka hadlay socdaalkii dheeraa ee madaxweynuhu ku maray gobollo ka tirsan bariga Somaliland iyo hanaankii dib u dejintaha inta badan uu ku qaabiliyey shacbiga ku dhaqan deegaanadaasi ee xilligan abaarta ku dhufatay, isagoona soo bandhigay tirada raashinka iyo biyaha gurmad ahaan ay u gaadhsiiyeen deegaanada.
Ay qabeen. Waxaanu aragnay safarkaas faamliyo qaar hooyo ilmaheedii dhabarka ku sida. Waxaanu aragnay faamliyo laba jirkii iyo saddex jirkii iyo afar jirkii ay jidka taagan yihiin oo ay haraad ay u taagan yihiin.
Oo maxaan ku dhahdaa, aanu gaadhiga waxaanu ku sidaynay biyo aanu siinaynay, dabadeedna aanu lahayn meel ha loo qodo si biyo, maxaan ku dhahdaa, loogu shubo dadkaas. Qaybta ugu weyn ee dhibaatada ugu weyn ee dadka haysa waxa weeye baahi xoogaa jirta xagga cuntada oo ballaadhan. Laba hawlood baa isu galay, waa biyo la'aan iyo waxaa isu galay xoolahoodii oon iyagana maanta aan cid iibsanayn.
Gunaanadkana marwar fidyaanadu wax ka weydiiyeen waxaa ka xukuumad ahaan uga meel yaala wasiirkii biyaha Somaliland oo sida uu sheegay laga hor istaagay xarunta madaxtooyada, waxaanu xusay in xilligan lagu guda jiro howlihiisa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.